Deeq raashin ayaa loo qaybiyey qoysas ugu jira agoomo iyo danyar oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan ku deeqay kambaniga Cadnaan oo fadhigiisu yahay dalkaasi Kanada. Deeqdan ayaa waxaa la qaybiyey 30-kii bishii Ramadaan eena soo dhaafnay, waxaana loogu talagalay in loo qaybiyo dadkaasi munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasmatul Cujo oo ka mid culimadiin gobolka Cayn oo isagu deeqdan ka warbixiyey. Ugu dambeyntiina.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa bisha Ramadaan tahay 30, bisha Julayna ay tahay 5. Waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin yar oo ay soo dhiibeen, loogu talagalay dadka danyarta ee masaakiinta ah, sakawaad iyo fitriyaada, oo uu soo dhiibay kambaniga Cadnaan Express Company oo degan Canada. Uu ka soo qaaday dad muxsiniin ah, horena uu u keenay waddanka. Waa markii labaad ee kambanigaasu Cadnaan Express Company uu keeno deeqdan oo kale, uu soo gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee ku nool Buuhoodle. Runtii lacag $850 baa naga soo gaadhay kambanigaas oo loogu talagalay sakawaad iyo fitriyaad. Dad masaakiin oo danyara baa loogu talagalay. Marka dadkii baan siin doonaa insha Allahu, wayna fadhiyaan. Haddii Alla idmo, dee waxaan siin doonaa galabta haddii Alla idmo, si ay isaga beegaan fitrooyinka iyo sakawaadka. Ilaahayna waxaan u weydiinanaa ciddii ka qayb qaadatay ama soo bixisay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kambanigaas oo ah markii labaad ee uu keena deeqdaas Cadnaan Express Company, waxaan Ilaahay u weydiinanaa isaga iyo ciddii uu ka soo qaadaba inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo Canada degan. Meesha ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, dadka ay siiyeenna Ilaahay u barakeeyo oo uga dhigo mid barakaysan. Khayr Allah idin siiyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii bixisay iyo ciddii soo gudbisayba. Ilaahay waxaan u weydiinanaa inuu bedel khayr qaba siiyo. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Waa aragtaan walaal dadka danyarta ay arki doontaan.
Ugu dambeyntiina, maaha markii koowaad iyo markii labaad ee kambaniga Cadnaan ee fadhigiisa dalkaasi Canada uu deeqdan soo gaarsiiyey raashinka qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle, waxayna qoysaskan ugu mahad celiyeen deeqdan xilligan lasoo gaarsiiyey. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.